Daqiiqadda aad lumiso ma ahan kaliya waqti lumay, balse waa qayb noloshaada ka baxay oo aan soo noqon doonin. Qiimaha waqtiga. Waqtigu waa mid ka mid ah kheyraadka ugu qaalisan ee qofku haysto. Waa mid aan dib loo soo celin karin, waxaana uu go'aamiyaa horumarkeena, guusheena iyo farxaddeena.
راب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
In la qiimeeyo waqtigu waxay ka bilaabataa fahamka in daqiiqad kasta ay tahay fursad lagu sameeyo isbeddel. Waqtigu waa hadiyadda ugu weyn ee nolosha ku siisay, balse hadiyaddan waxaa muhiim ah in si xikmad leh loo isticmaalo. Waqtigu ma ahan oo keliya saacadaha iyo daqiiqadaha ku dhaafaya, ee waa noloshaada lafteeda. Sida aad u qiimeyso waqtigaaga waa sida aad u qiimeyso naftaada iyo hadafkaaga. Qorshee maalintaada si aad u isticmaasho waqtigaaga. Ka fogow waxyaabaha kaa luminaya waqtiga oo aan faa'iidada lahayn. U isticmaal waqtigaaga si aad u barato xirfado cusub, aqoonna ugu kordhiso naftaada. Ku dadaal inaad si joogto ah isku horumariso, ku shaqee jadwal la xiriira hawl maalmeedkaaga. Waqtigu oo si fiican loo maareeyo wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad ka guulgaadho yoolalkaaga nololeed si degan oo aan culays lahayn. Ma jiro qof ku qanacsan inuu lumiyo waqtigiisa qaaliga ah. Haddii aad qiimeyneyso waqtiga, waxaad yareyn kartaa qoomamada ka timaada waxyaabo aad ku luminayso waqtigaaga.
بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Waqtiga si xikmad leh loo maareeyo wuxuu noloshaada ka dhigaa mid nidaamsan, taasoo keenta guul iyo farxad joogto ah. Daqiiqad kasta oo ku dhaafaysa waa qayb noloshaada ka mid ah oo aan dib u soo noqon karin. Haddii aad lumiso hal daqiiqad, waxaad lumisay fursad noloshaada oo aad wax ku beddeli lahayd, iyo mid kuu soo celin lahayd farxad ama ku gaarsiin lahayd hadafka aad hiigsanayso. Waqtigu waa nimco weyn oo qofka muslimka ahi looga baahan yahay inuu si waxtar leh u maareeyo. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu tilmaamay laba nimco oo dad badani ay ku qaldamaan oo aysan si buuxda uga faa'iidaysan: waa caafimaadka iyo waqtiga firaaqada.
الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Waxaa jiro xadiis uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam dhahayo: nicmataani maqbuunu fiihimaa kasiiran min annaas, asixa walfiraaqa. Caafimaadka wanaagsan iyo waqtiga firaaqada waa laba qodob oo qofka muslimka ah u ogolaanayo inuu camal wanaagsan qabto, laakiin dadka badankoodu si sahlan ayay u lumiyaan iyaga oo ku mashquula wax aan qiimo lahayn.
أزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Wuxuu sidoo kale Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laga wariyey inuu yiri: "Ka faa'iidayso shanta ka hor inta aysan imaan shanta kale." Ka faa'iidayso shanta ka hor inta aysan imaan shanta kale, oo lagala wado dhalinyaronimada ka hor gabowga, caafimaadka ka hor cudurka, maalqabeennimadaada ka hor faqriga, firaaqadaada ka hor mashquulkaaga, iyo noloshaada ka hor dhimashadaada.
أجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Haddaba, sidee looga faa'iidaystaa waqtiga?
فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
1. Samayso qorshe cad. Samayso jadwal waxyaabaha mudnaanta leh ku qoran, una kala hormari siday muhiimka kugu yihiin maalintaada. Adeegsiga jadwalka waxa uu kaa ilaalinayaa isku dhexyaaca. Qorshe la'aantaada waxa ay sababtaa in waqti badan kaaga lumo wax aan muhiim ahayn. 2. Iska fogey wax waqtiga kaa lumiya. Iska ilaali waxyaabaha ku mashquuliya sida isticmaalka xad-dhaafka ah ee baraha bulshada ama waxyaabaha waqtiga ugu badan kaaga baxa. Markay hawl kuu taalo, hawshaas waqtigeeda marka la joogo, kaliya hawshaas diiradda saar oo ha ku mashquulin hawl kale, waayo maskaxdu uma diyaarsana hawl badan inay qabato hal mar. 3. Horumari nafta.
وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Baro xirfado cusub. Waqtigaaga u isticmaal inaad barato xirfado cusub ama aqoon ku kororsato. Daryeel caafimaadkaaga. Ka shaqee jidhkaaga iyo maskaxdaada. Jimicsi samee, hurdo kugu filan qaado, kuna dadaal cuntada caafimaadka leh. Akhri buugaag qiimo leh. Waqtigaaga qayb ka mid ah u hur inaad wax akhrido ama barato waxyaabo kor u qaadaya fahamkaaga. 4. Ku noolow joogtada. Ka fogow murugada hore, hana lumin waqtigaaga ka fikirka wixii dhacay ee aan waxba laga bedeli karin. Ku mashquul daqiiqada hadda aad joogto oo si buuxda uga faa'iidayso, maxaa yeelay waa midda keliya ee aad gacanta ku hayso maanta. Ha ka fikirin berri, maanta ku noolow.
جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
5. Qaybso waqtigaaga. Ku dadaal inaad shaqadaada u qoondeyso waqti cayiman oo waxtar leh. Ha iloobin waqtigaaga inaad waqtigaaga firaaqo iyo nasiino inaad qaadato si aad uga fogaato daalka iyo cadaadiska. Waqti u samee xiriirada qoyska iyo asxaabta aad wax ka faa'iido si aad u xoojiso xiriirka bulshada. Haddii aad ku guulaysato inaad si waxtar leh u maareyso waqtigaaga, waxaad heli doontaa nolol nidaamsan oo farxad leh. Xusuusnow, waqtigu waa sida mindida oo kale, haddii aad si xikmad leh u adeegsan, wuu ku dhaawici. Haddaba qorshee kana faa'iidayso waqtigaaga sida ugu wanaagsan.
السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.